Cumaantiinni iyo Turkigiinni.
Weliba kursiga lacag baa soo saadha leeyahay, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kursigee?
Kursiga gudaha baarlamaanka.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh oo meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinay. Fahimo oo kaliya ma guulaysana, Waqooyi Bari State baa guulaysatay, Soomaaliyaa guulaystay, hadafkii wiilashayadu u dhinteen baa guulaystay. Saaka waxaanu bixinnay sawir ah in Waqooyi Bari State aanu qoys tahayna, qaran yahay, guddigu yahay dowladnimada Soomaaliya. Sawir qurux badan oo maamulkayga iyo dowladnimadeeda ka turjumayaanu bixinnay. Doctor Aadan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo guddoomiye, Allah kugu asturo. Qolyihii gurdaraaca ahaa ee guusha daba ordi jiray waxaan leeyahay, war nimayow, si walba u jabtee meesha lagu kala kaxeeyey. Waxaad diideen shirweynihii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Aqoonsigii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Imaanshihii ra'iisul wasaaraha diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Doctor Aadan kaambeynkiisa iyo fikirkii ahaa dowlad goboleed la leeyahay meesha ha ka soo baxo, waad nagula dagaalanteen oo waxaad tirahdeen reer saddex cod leh ayay guddoomiye baarlamaan wadaan. Saakana kuwa hambalyada kala boobaya waa idinkee. Niman yahow, intaadna daba carar lahaydeen maalin walba markaanu ku guulaysanno aragtida ama talada noo daaya ama isaga noqda Cumaantiinni iyo Turkigiinni.
Weliba kursiga lacag baa soo saadha leeyahay, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kursigee?
Kursiga gudaha baarlamaanka.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh oo meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinay.